Wey wey, war Farmaajaan ka yaaba, ciyaalku ii soo diri jiray baan ka yaaba, talada xunay siin jireen baan ka yaaba, waxa ku dhacay baan ka yaaba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa gentleman oo soo rawaxay oo wallahi warkii dunida ba idin haya, warkii dunida ba waliyo bile. Maxaa dee intaas oo kuna calan baa iska istaag. Ka Jabuuti soo qaad, oo ka Somaliland keen, oo ka Faransiiska soo qaad. Waa farxaddii dunidaba ah wallahi. Farmaajo Itoobiyana albaabada ka xidhatay inuu calanka Soomaaliya. Dee anigu Farmaajo uma aqaanay, armay ku reer Somaliland ay qabsadaanba, kuwa reer Somaliland iskaba kay qabsanaya. Abaalka sii sheergaraya. Maanta warku waa fara badan yahay. Calaamadu waa kuwa maxaa kaga galay guriga calaamada iyo Somaliland iyo hawlihii gabay ka galay haddaa dooro yaa kii Jabuutina soo qaad. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد. Horta marka koowaad waa ka calankii Jabuuti. Anuu calan oo dhan shaqadeeda ma aha. Halkan idhig. Kani waa kii Faransiiska, waa dalkan aan la joogo, maasha Allah. Halkan isagana idhig. Kani waa kii Somaliland, isagana waa kii Somaliland ee lagu soo dagaalamay. Halkan idhig. Kani waa kii Soomaaliya ee aan beriga hore u geynay naga xadeen, ee buluushtu nagaga ciyaartay, ee xidigta shanta gees aanu gees lahayn, maasha Allah. Anyway, haddaba wararka ku soo dhawaada. Farmaajo wixii helay baan la yaaba, wixii helay ayaan wallaahi la yaaba, oo idinkuna aad ka yaabaysaan oo weliba la sii yaabaysaanba. Waa ku soo qabanayaa, sug. Farmaajo wuxuu isku dayay baryahaas oo dhan inuu noqdo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Waa gobonimo. Raggu damac wuu yeeshaa, hanna wuu yeeshaa. Anigu hankiisa lama yaabayo, waayo dee isaga u taalla oo anigu isagii meeyi. Laakiin waxaan la yaabay baan idiin sheegaya. Farmaajo wuxuu isku haleynaya Etoobiya. Itoobiyana de waa meeshuu dabadaba la galayba. Etoobiya hadduu dabada la galo, dee sada waan wada salaamaya. Allah baarik. Anigu walaal gebigeyguba suufigaasaan iska waxtaa. Xalay saaka markaan sii baxayey, anigoo sii degdegsan, dadka ha igu wareerina. War aniga danahay idinku ha igu dan seegina. Boorsadaasaan iminka sitaa ka yimi, meelahaygaan ka yimi, oo waan aqaanaa shuruucda dunida iyo Faransiiska shuruucdiisa iyo inaan waxba iga khaldamin. Hadday wax iga khaldameen, berro dabada iga soo laadi lahayn. Oo meesha ma kamamaan qaylin ba lahaynba. Nin meeshana kulala talo ma iskaga guuraaba magaaladan. Dadkuna iska kaa salaamayaan oo adigoo life iskagaba jira. Maxaa life ku jira? Wallaahi xalay taxta cashadii baan ilaawa. Casho dhanbaabay taalayd miiskaba masaan saan buuqiina ugu jiray iyo qaar la soo hadlayay baaba waagii beri masaan waar borta dantaadii soo qabso. Anoo yara gaajoonaya subaxnimadii. Dee aniga waxayga sakarsada mugta oo dee waa iska yara xaajiyadu. Marka qaar Yurub waa iska horeero, waa waxa la yahdaa life sharing. Marka la doonto haddaad noloshaba waa la shargaraya. Warka see suga ama iska sii taga. Anyway, warkii baan kusoo dhawaanaya haddaba. Anugu warkaas waa i farxad, xitaa waxay farxada kow intaanan warar kalaba galinba. Horta Somalilander baan, deegaankaygu waa Somaliland. Awowgii awowgiisii shanaad baa Somaliland ahaa. Isirka Somaliland baanay dadka ka farcamay Somaliland. Haddaan Somaliland ka farcamay, beri dhexdaasa Puntland baa noqday. Puntland sidii baan ku sii ah. Haddana waxaa noqday oon iminka rightna u ahay Jubbalandes. Maalin dhow markay yimaadaan Galmudug, haddii Galmudug qof aan Farmaajohan iyo ciyaalkani dee aanay wadan u yimaado, Galmudugs baa noqonaya. Laakiin anugu Koonfur Galbeed iyo waan kala xanaaqnaa iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyo meelaha Muqdisho ma ka xanaaqayo. De Muqdisho dhib baaba ku wadaaba. War warkaan idin siinayaa warka haddaba. Muxuu isku dayey? Wuxuu isku dayey inuu noqdo guddoomiyaha oo muddo olole ugu jiray. Wallahi biletale inaanu guulaysanayn, waayo hogaamiyuhu hadduu noqdo hogaamiye ka amar qaata qof ciilqaba ah oo ag fadhiya oo aan dacad ahayn oo ummadda isku diraya oo ciilqaba ah oo Facebooka ilaashanaya macaaniga dadka igu soo diray, wallaahi baanu guulaysanayn. Junuudahayga baan saa u jirsin. Bal maxaa daba sudhi jiray berdhaxaasaba Axmed Maxamed Islaam sidii inan yaron yow ilaa imikada. Hadduu Farmaajo qof caadi yahay, Axmed Maxamed Islaam buu ayuu u hambalyeyn laha. Raggu siyaasadda waa challenge. Bal labaad nimankiina anigu cidnaba ma daaye. Horta kaalaya idinkuna awowyaal, maaha ceeb haddii aad Dhulbahantaba tihiin awowyaal oo aniga ay igu odhanaysa maxaa kaa galay Daaroodkan. Farmaajo waa Daarood, Axmed Maxamed Islaam waa Daarood, oo idinku maxaa cadaaladda hadda ugu hiilin weydeenoo kan maxaa soo idinka ma haddaa Daaroodtiin maxaa Axmed Madoobe raaci weydeen? Axmed Madoobe baa laga gardarraabo gebigiisaba, isagay ka gardarnaayeen be. Haddaa Daarood diisankana shaqaysa, anugu falsafadahaasoo dhan waan fahma. Haddaba saasaan idin sii jiray. Haddaba maxaa Daaroodkiina noqon? Okay, war maxaa dhacay haddaba? Maxaa dhacay? No, maxaa dhacay? Way warkan la soo degdegay. Waxaa dhacay.
Jimcihii waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo xarunta urur goboleedka IGAD in la doorto guddoomiye. Guddoomiyenimada waxa isu dhigay oo muddoba ugu jiray tartan hoose oo guux guux hoosa madaxweyne Farmaajo. Wuxuu isku haleynayay Abiye. Maxaan la tiri? Aan kuri, war Etoobiya la iskuma hadlayo. Etoobiya waa meesha SNM ku tiri baxaba, iyagu haddii Siyaad Barreysa madax madax burcayo soo galeen. Kadib maxaa dhacay? Codkii baa la qaaday. Wallaahi warkaasoo toosa websadada ka eeg, anigu Facebookan ka dhex qayliya. Codkii marka la qaaday, bal ninku mucjisada dhacday Kenyana ma iminka Itoobiyana mucaaradku alana maxaa haysta? Kuwii Farmaajo taageeri jiray taageerayaashiisa. Anigu dadka uma arko inay waalayin. Dadku waa iska horeyn, dadku Farmaajo iska taageerayaan oo waa iska daacad bay isleeyihin. Laakiin qofka failureka waa Farmaajo ee dadka lugooyey, aan hogaamiyaha ahayn, aan talada qaadan karin, ee afar ciyaaloo yaroo aan sii galgalan oo isku kaajaba hadday doonaan habeen barka iskuba kaajaba ayuu talada ka qaatay. Cabdinuur oo iskuba kaajaba agtiisa fadhiya, full of nonsense, oo wuxuu dumarka igu soo diray ee igu soo dhaqaajiyey dadka o dhan. Ma idinkaa warbaya hayaba? Farmaajaan ka yaaba wixii dadku igu soo diraan ka yaaba. Anigoo iska miskiina baan isla yaabay, anigoo lacagba ka qaadan baan ka yaabay oo igu dhahday lacag buu naga doonayaan ka yaabay. Xaggaan lacagta ku weydiistay oo waan kasii yaabay oon weligii lacag aanaysin oo aan halkaygaa iska fadhiyay baan ka yaabay. Misena waa qabyaaladayste, masarana Isaaq dabada la galayba. Walla Isaaq baa dabada la galay. Markay dee qabyaaladii biiga dee waanay kow Daaroodkii kalena uu iga qaban waaya, lakin beri dhexdaas ogaadeenkaan helay, maasha Allah. Ogaadeenkii oo saaxa baa yidhi, war dee ninkan ha laga qabto, cayayaankan dee Ilaahay lagu soo habaaray, Farmaajo kusoo habaaray. War yaadheen. Dabeetana codkii waa dee ku qoslayaan. Soo Abiye la saaxiib u ahayn? Wallaahi Abiye hore kaanta u codiy. War codkiina waa la hayaa noo bidha dowladda Etoobiya. Hadda waa Kenya garta. Maxaa maanta u hadhay Farmaajo? Just he has to resign it, he has to resign. Waa inuu iscasilaa, waayo attempt kasta oo uu qaado oo ku fashilmaya. Sababtaa waxaan lahayn la taliyaal sax. Sababto bal yaa bal miyaan la islahaa Uhur Ilaahay baan ku dhasho Soomaaliya si u sii fogeeyo dee idinkuna tusada. Miyaan islahayn Abiye baa Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Uhuru kala raacayo, oo weliba uu ninka la yidhaahdo Dr. Abiye uu raaci doonaa oo u codayn doonaa ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta? Imisaanan ku lahaa, war walaashaa iskuma hubtida, seedigaha seegina. Kuwii Kenya iska caayo waan ku lahaa, war Kenya Etoobiya dee waa walaal. Kenya Etoobiya masaalaxaad badan baa ka dhexeeya. Waa dowlado iyagu shaqaynaya, maaha dee dowladaha farciyaala ay rurugtaa. Marka walaashaas kuma hubtida, seedigaha seegina, waa siyaasad. Wallaahi Uhuru wuxuu u codiyey, Ilaahay baa igu og, Abiye wuxuu u codeeyey Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sidaas caddaa ku noqday. Bal ka waran guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ay ku jiraan Jabuuti, Eritrea, haddii Ilahay bay noo rumay, Sudan, labada Sudan, North iyo Southkaba, Soomaaliya, Eritrea waan ku daray, soo ma ahayn, iyo Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania iyo wadamada la yidhaahdo Burundi iyo Rwanda, oo sometimesna centralkay dee geographically centralkay raacaan, laakiin waxay joon garayaan had iyo jeer East African ayay soo raacaan oo kuna xitaa koob kala ciyaara. Gobonimo Farmaajo wadda wax ka soo hadal. Cilmi baan leeyahay, waxbaan bartay. Cilmigu maaha kan adigu aad iska wadatida dictatorka, waa ka ummadda Ilaahay, ummaddana way karaameysanta. Imisaanu kaala talinayn berigii koobaad oo xitaa ka hadlay meesha la yidhaahdo Nairobi ee uu yidhi kan anaa soo xidha. Maxaad iga maqlaysa? Hataa Muuse Bixi ninkii ka hor hadlay anigu ah ee lahaa, war bal ninkan daya, waryaadhe, war ninkan 40 sano ka hor wixii dhacay ku riyoonaya raba inuu oo miyaa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iyo Etoobiya intay heshiis wada galeen oo ahaa Etoobiya soo saar wax allaala wixii dowladda Soomaaliya ku liidiya, SNMO, SSDFO, oo iyagu markaa hogaamiye ka xidhnaa SSDFO, Cabdillahi Yusuf markaa u xidhnaa iyo SNMO halkaa iskaga waabay kaasii qayliba lahaayeen be adigaaba bad isku soo fururayba. Waa nimankan Isaaqu qaadka aad u jecelin, halkaas iskaba qayliyen bo aadba dagaalkaba horta iyagaaba u soo saari jiray. Dadku odhan jiray, war noo soo saaraba dadkaba Hargeysa iyo Burco kusoo laaya, ila iyaga Muqdisho isku soo jeedheen. Markaa weydan arkayna waa nin soo agmaray de ayuu baalki muxuu soo oraan. Anyway, waxaan ku lahaa maanta, war niyo ninkani meel wax wallahi aan Farmaajo taariikhda qor midna ma akhristo. Markay dadku leeyihin waa dhagool, waxaan malaa waaba dhagool kanay sheegayaan baaba dhabo. War Etoobiya laba jirkaa garanaya, 1987-kii ayaa madaxweynayaashii La odhan jiray kii Magista waa noolya baan filayaa. Markii ugu dambeysay wuxuu exile ku ahaa waddanka la ahdo Zimbabwe markii dalka laga qabsaday Etoobiya iyo Siyaad Barre. Waa kuwii Jabuuti ku kulmay ee dabeedna uu kulansiiyey Xasan Guuled Abtidoonkii Jabuuti haysan jiray. Dee dib iminka inta anigaba iga baxdaan taariikhda dib u soo baadha. Heshiisku muxuu ahaa? Etoobiya iyadana markaa jabhadihii Tigrayga ahaa iyo waa kuwii xarumaha iyo santar ku lahaa meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Soomaaliya waa tii haysay, oo isaguna kuwaasu olol kusoo shideen iyo dab iyo holac. Nimankii la odhan jiray Yahadhiida iyo Tigrayga iyo xaggaas TPLF ayuu yihi: "Waray kuwan iga soo saar, anigana kuwan aan kursiga sii haysan." Okay, waa kuwa dambe heshiiskii kuba galay markii dambena saxiixiisii xagga iyo Etoobiya. Waa markan ay Burco iyo Hargeysa ay cirka nagaga soo daateenba nimankan cirka iyo samada dhexdooda ka soo baxay ee SNMna ay go-aan kaba qaateen ee bartaa kusoo kala qaateen gaashaandhig iyo siyaasi bay dhahdeen, ama markan waa markaynu dhiminaynay ama maba soo noqonaynaba gebigeenuba, ama nimankaasu waxay doonana haystaane xabad. Markana war Somaliland calankan dee ciyaar walaalayaal maaha baasha in layska dhiga dee maaha ee layska hadla un dee maaha ay leedahay. Calankan rag baa ku maqan, raggaa dhiigga calaamadaasu calanku wuxuu taagan yahay waa dhiig, waa dhiigga raggaa berigaana soo galay oo anagu aanu ka yaabnay, xitaa Burcaya nagu soo galay. Markana waa caddaankii, waa markii beelihii darafyada loo yeedhay ee Dhulbaantii loo yeedhay berigii Siyaad Barre uu naga kaxaystay ee iska soo taageeray iyo Warsangeligii iyo haddii Ilahay bay noo roon yahay Samaroontii iyo dee dad reer Somaliland, war nabadda aynu wada qaadan. Caddaanku wuxuu taagay nabadda oo inagu heshiino innaga maadaama aynu meel wada deganahay. Halkanina dee waa dowladnimadooda iyo greenka iyo cagaarkaas, taas waa taa. Anyway, markaa walaalayaal, horta dadkanow ninkan wuu idin waala, Facebook buu idinku waala, social media buu idinku waala, idinkaas sii waalanaya, caanaha isku soo wada shubi doontaan. Annagu ma waalanayna, biyagaasaan iska cabina, siyaasaddana waan la socnay. Halkaana maanta uu ku jabay, bismillah, wallaahi wuu ku jabay. Horta intaas oo intaa Farmaajo anigu odhan maayo. Laba gabay baa ayaa nin yar idin yara dul maraya. Markii sayidkii iyo ciidankiisii iyo daraawiishkii, horta darwiishkana sheegtaan xitaa dee daraawiish ciidanka sayidkaa darwiishka la odhan jiray. Sayidba nin bahgariyo ogaadayna bu ahaa. Xagga aniga soo ka xarifinaysaan waan garanayaan, badda ogaadeen ka dhinac baan ka soo gala. Nin bahgariya buu ahaa. Markuu jabay ciidankiisuu jabay, Cali Dhuux baa gabay tiriyey. Wuxuu waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, sawkaa wadaadkaa sii dabayshaday. Salaan Carabi Habar Jecla isna gabay tirinaya. Bal inay dadkani qalbi laayin muxuu odhanaya? Nin la dilay maxaan kaga digtaa? Soo ma daba jooga war ninka daawo ninkaas mar hadduu dee ciidankiisii wixiisiba jabeenba. Bal isu eg kii Dhulbaantana wuxuu leeyahay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Dee hadduu makaanano xitaa dhib u geysan kanba dee Salaan Carabiba dhib buu geysanay, haddana Salaan muxuu xeeriyey? Waar iga daabur, ninku wuu jabay. Anu qofka cid kuma diganayo, Farmaajo kuma diganayo, laakiin Farmaajo waddada saxda ayaa ka luntay. 500 jeer bay ka luntay. Waxaa ka lumiyey Fahad Yaasiin, waxaa ka lumiyey Cabdinuur, waxaa ka lumiyey xitaa Daaroodkii buu dhegeysan waayey, Puntland buu dhegeysan waayey iyo odayaashoodii. Ilahay bayna diraya. Waa kuwii halkaa ugu yeedhay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waray khubarada wax la weydiiyaa iyo Allahu mustacaan ii sheega iyo islaamka reer Puntland, Islaan Ciise, waa kuwi halkaa medel baan isu kaakeenna, adiga iyo Axmed Madoobe iyo raggana is haysataan hawsha halkan kaalay, war kaalina dhegeyso. Haye, intuu markuu Muqdisho tegay baa ciyaalkan ku idhahday, ciyaalkan anigana dadka igu soo diray ee ku kow war dadku inta maraad yar tuseen dadku waaday kula socdaan social media 2000 oo qof baa ayaa bajo bajaa daawada. War dadku ma dadka dhirta saaran ee qurbaha iskaba joogaan siyaasadda, dadka gudihii joogay baa dee lala so iyo siyaasaddu dad baa u helay. Taa waa kii ka baxay. Intaasoo talaa buu diiday. Annagu haddaba awliyaan saa ula socon, ciddii talooyinkayga diidaa iyadoon baa cirka roobku og oo jabaysa. Waxaanu soo noqonayaa walaalayaal qodob kale. Reer Somaliland baan ahaa kow, markii dambena Puntland, iminkana Jubbalandis baan ahay. Waxa oo dhanba waan waday, saddexdaba waan sitaa. Galmudugo waxaa inoo ballana inaynu ciyaalka Farmaajo dhebel ku ciyaarna, dhebel oo qof caadi oo reer Galmudug aynu soo saarno. Idinkana waan babar istaagaya mar kastaba oo wallaahaya. Dadku waxay ku taadaan suldaan. Suldaanka waan soo maray, laakiin suldaan dee sidaan u noqon karaaba iminka suldaanmihii iyo siyaasi galaaban iska ahayba, sababta salaadiinta reer Somaliland maxaynu ku haysanaa Boqor Buurmadow iyo salaadiintu markay siyaasadda dhex galaan sunnaga eedayno dhaa waaba suldaana muxuu siyaasadda ka soo doontay? Xagga aniguba suldaan haddaan maxaan siyaasadda uga hadlayaa? Dee waa inaad waxaad kasii fikirtaa, suldaan ma meyi, sidaydaa kalaan iska ahaanaya. Waydaan dee i arkayna waan idin soo agmaray.
Waa halkii soorane. Waan ogay meelaha ku faqaysaan iyo waxyaabaha meelaha kaga hadlaysaan. Anigu siba gurbadiina idinkuma soo gali maayo. Qodobka labaad, xisbiga Waddani. Erarku xaggee buu kaga jiraa xisbiga Waddani ee reer Somaliland ee uu hogaamiyo ninka lahada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro? Isna anigu garta Ilaahay sheegan buuri, laygu cadaabi maayo. Erarku wuxuu kaga jiraa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waa Farmaajo number two, waa farmaajaysan yahay, waa social mediaysan yahay, waxan buu wax ka eegtaa, waa ciyaalaysan yahay. Halka erarku kaga jiraa ah ninkan koox isku xidhan oo abtayaasha magaca ka xumeeyey oo aan abtayaasheedii saxda ahay ahayn ee habarunisti libaaxyada ahayd aan ahayn oo social mediaha ka qaylinaya oo uu hogaamiyo odayga Sahra Cali Dheere. Reediyo qolomaa tahay WhatsApp ka beriga hore baltookarka ahaa Sheekh Warsame la odhan jiray. Allahum adda waa garanaysaa keere bare bare limaan bare bare sidaa u socda weligii macaasa wallahi ragga ma soo dhex galaa lagu markuu xitaa la dhaniya meelaa jooga far bay ku dhumanaysaaba far. Waa dee hormoniska dumarkaa ku badan, waa gebigiisaba weero dumaraysan yahayba. Kaas kow kaa ku dara isagana ka dabagey wuxuu aakhiro u degay. Mid kale oo hayaay sunta Ilaahayba qaybiya oo aan sidhi kani hadduu ugu sokeeyo talow xaguu ka soo jeedaa? Hadduu ugu sokeeyo wuxuu ka soo jeedaa Burkina Faso, Burkina Faso iyo West Africa meelaha xitaa Daarood maaha, Isaaq maaha, Hawiyana maaha. Oo isagana Aadan Hawd la yidhaahdo, wuxuu joogaa Sweden oo subx Allah sunta siduu u qaybinayo ama xusana Daarood idinkaba nafta naf idinahayo. War markan uu halkan Isaaqa uu ka soo jeesto idinku soo jeesanaya, waayo kuwanba waxaa Soomaalidu taada lafaha gurxa raganaha ka tegin meel hoose dee. Mid kaloo kasii daran oo isagana la yidhaahdo dee balaayooyin war waxaan Garxajisow intaad soo qabqabataan gebigoodaba dab ku shidaba, magacii Garxajis bay ku ciyaaran, oo isagana la yidhaahdo Hebel Dool. Hebel Dool baa la yidhahdaa. Isagana wuxuu joogaa Norway oo inankiisuna xashada iibiya oo waa la isla yaqaanaaba Oslo inamadiisu xasid. Aniga Oslo walaalkay masaajidka isagaa tujin jiray, masaajidka isagaa tujin jiray. Waa danigaay walaaltaa oo farmaajaysan tahay walaal. Anigu dumarka maca dumarka ma baloogaya. Iska soo dhawo Xalima Xaaji Garbahaarey baad ka timay, inan qurux badan baa tahay, maasha Allah. Kulle anu bartaasuma dee ka arkay. Waarya inankiisu wuxuu iibiyaa xashada wallaahi masaajidka Oslo ee Tawfiiq walaalkii Sayid Beed ayaa imaam ka ahaa, ninkana waa kala dhan jooga reere cilmiga baan ama reer diiniya baan. Anugu waxaanaan ka hadlaya da waxaan ka hadlo. Isaga carruurtiisu waxay ku iibiyaan xashiishada ay waxay ku iibiyaan Norway. Hadduu cid wax u qabanayo muu carruurtiisa iyo xaafadiisa xashiishada ka joojiyo? Xashiishaday soo iibiyaan, xashiishada lacagtay soo iibiyaan ayuu isaguna soo qaataan soo halkaa Waddani ku taageeraya. O markaan Waddani waxaa la daadegay erarku wuxuu kaga jiraa waa bartaa xisbiga Waddani. Haddaba xisbiga Waddani waa institutional, wuxuu ka mid yahay axsaabta Somaliland, waa legal, waa sharci. Waa reer Somaliland xisbigaas yaanu idinka dumin sidii Udub oo kale. Weliba abtiyaal, abtiyaal talaan idin siinaya. Talooyinkaygu anugu dir Ilahay baan isaga bixiya. Ilaahay idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Taladaan idin siinaya waxaa weeyaan xisbiga waxaa ka beddeshaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dadna xisbiga waxaa u dhiibtaan niman badan oo Allahu mustacaan Habarunis ah oo Garxajis ah oo weliba dee waa iska horeydhe ilan reer Somaliland waydaanay arkayno. Anigu waa nigii idin soo agmaray, waa halkii soorane waan idin soo agmaray oo baasha dee basii ballaadhinaysaanoo reer kastooba xisbigaaga iskaba haysaba oo haddaad doontido. Waan iska fahmaya inaydan Habarunis dhaafinayn, laakiin nin kaloo Habarunis bada keena oo ummad dadka soo wada jiidan kara Somaliland oo dhan, Gaboose ha noqdo, duur ha noqdo. Waayo tib yar baan siinaya. Tib waxa la dhahaa, tib waa marka casharada lagu dhigay baa la dhahdaa. Nin af Soomaali maxaan ku sheegaa? Qish yar baan siinaya. Qishkaan siinaya muxuu yihi? Waagii Habar Jarada kursigaba laga ilaaliyey, ilaa Habar Jaradana ilaa 1997 bay kursiga inuu cararaysay Somaliland. Musaamar baa laga waayaa Saleebaan Gaal sokii ina Cigaal iyo Saleebaan Gaal ay tartameen 1997. Ina Cigaal shandadiisa hore waxaan le Allahu mustacaan ninka la yidhahdo Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal shandadiisa iska sii qaatay. Isaga iyo saddex bay ku tartameen Hargeysa. Waa intaan codadkii caadiga ahayd ee baarlamaanka, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal iyo Maxamed Xaashi Cilmi, ninkaisna Sacad Muuse, iyo burjawaasigii weynaa, Allahu naxariiste, macallinkii weynaa reer Somaliland siyaasaddaba baray dee dabcan siyaasigii weynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Miyaan Saleebaan Gaal laga helin? Miyaanu banaankaa iska tegin?
Miyaanay markii dambe isagiina Cigaal iskuba wareerinba oo xisbiya isu samaysan? Miyaan laba xidhin? Waxaanu maanaa soo dhexgeli jirin halkaa dee labadan siyaasadda isku haysta, hawada isku haysta maan odhan jirin. Anyway, waxa dhacday waa tii xisbigii Kulmiye ay Habar Jecle iyo alliancekoodii ay wada socdeen. Ilan Habar Jecle iyo Sacad Muuse dadka iskama xigaana, siyaasad baa isu keentay iyo spicy. Waa kuwii xisbigii Kulmiye awoodoodii markii dambe isugu geeyey ee Allah naxariisteen Cigaalna Pretoria ku dhintay, South Africa. Waa kuwii tartanka la galay Udub. Waa tii Udubna ay Habarunis iyo wadatay qoladii Samaroon iyo cid alaale ciddii raaci karaysay qeyb Habar Jeclaayo. Dee waxay kaxaysan karaan iyaguba alliance iyo spice bay ahayn. Waa tii Siilaanyo mar laga helay. Markaa Siilaanyo laga helayay, dowladaha hoose waxaa ku tartamay markii hore lasoo baxayay toddoba xisbi baan malay ama lix xisbi. Xisbi Asad baa la odhan jiro, Salebaan Gaal baa watay. Salebaan iyo Siilaanyo da waa kuwan isku reer ka soo jeeda, isku Habar Jecla ka soo jeedaba. Okay, markaa Salebaan baa hadhayba, Habar Jecla dee Siilaanyo markaaba iyo dad kalaa Siilaanyo ka raacay. Salebaan markuu hadhay, siyaasaddu de ma taqaano marka waa in caadi marka waxaan la isku hayo caadi loo heshiiyo mooyaane, siyaasadda qabiil ba ma taqaanaba iyo reeraysiba. Salebaan Gaala ballo wuxuu ku qaadayba ninkan isaga xisbiga u samaystay ee intayna Cigaal is hayeen oo dhan ba siyaasad dushaa ka daawanayay. Silaayo siyaasi bu ahaa, ina Cigaal iskuma soo dooran, xisbina muu samaysan. Way wuxuu ogaa ina Cigaal inaanay kala dhammaanaynba oo dee challenge adag way gameka markaad ciyaaraysid poolka oo kale. Anu poolka waan ciyaara, seven ballka waan aqaan, eight ballkana waan aqaan. Xaqiiqadaa fiican. Waxaa la eight ballka, seven ball wax lahaa ma jiro, eight ball baa lahaa. Number eight-ka dee ayaa kuwa lagu kala badinaya. Xagga Ethiopian straight baa lahaa, Ethiopian straight ku barta oo iyadu kuraa bahalkaba dhinacyada saa uga soo dhigayaan, kaa kale waata dhexda la dhigo. Dadka qaar bilyaardi u yaqaanaan. Qofka xariifkaa markaad soo dul istaagtid, ma Nairobi baan ku ciyaari jiray, South Africa, ee aanad challenge garayn karin, challenge baa lahaa, dhangada aanad ka qaadi karin. Weliba anagu South Africa waxaan ku ciyaari jirnay dee meelo adagba oo lacagta qofkan laga qof adigu lacagba haddaad badinaysid badinaysid mama bixinaysidba, kan kaloon baa bixinaya. Dabeedna qofku adag aad arkaysid ee hadduu doono ushaba gacan qura saa ugu qabanaya ee isagoo saa usii jeeda intuu kudha e dabeedna odhan ka dhalinayo kubadda dee meel fog oo meel adag ama meel complicated, waad dareemaysaa dee hore uguma soo dheerinaysid, dib baad u yara istaagaysaa haddii aanad ahayn dee very clever. Siyaasadduna waa saas oo kale. Ninka la idhahdo Sinaayo dib buu uga istaagay ninkii la odhan jiray, Allah naxariistee, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, waayo gameka uu la ciyaari karayay buu iska sii fahmiyey. Wuxuu yidhi ninkan game lama ciyaari karaysid, waayo xilligaas dee marxaladda markaa lagu jiray oo wuxuu o dhan baa isugu habaysnaa dee ninkii la odhan jiray, Allah naxariistee, Cigaal. Laakiin Saleebaan iyabaa isku soo qaaday gamekii oo siri Saleebaan waa kuwii dee isku wareero maxaa gamekii uhi tiis ina Cigaal bay wallaahi noqotay tii ina Cigaal. Saleebaan muxuu ku doodayey? Wuxuu ku doodayey shirbeeleed 1993 shirbeeleedka lagu noqdo. Ina Cigaalo dastuur buu soo samaystay ba multi party system dhigaya oo nin Suudaniya professor dee kan Somaliland maanta ay leedahay. Tii ina Cigaal bay noqotay. Waa kii markii dambe xisbigiisa samaystay. Haddaba abteel qishkan sinaya wuxuu yidhi Sinaayo berigaas 80-ka cod lagaga helay ee bannaankaa la mariyey, raggii lugta jiidayey ee xitaa sanduuqii Ballacalana ka soo daba qaaday ee ku yidhi komishikow naga fur, walaal gudoomiye wa salaamaya wasalaamu calaykum, ee yidhi naga fura, noo fura, ee xitaa Muuse Bixi isku dullaayeen komishinka Hargeysa. Muuse Bixi isna markaa Silaayo la socday oo dee siyaasaddu waa friends, isaguna markaa ahaa Kulmiye. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Galna udub ahaa. Waa kuwii halkaas kuba jirdhayba. Waa tii sanduuqii loo furay, waa tii sidaa lagaga guulaystay. Waxa labada dhinac daba seen u kala reebna shirkan Gar Adagaad maqashaan labada nin daraaddood baaba loo qabtay. Masaa weliba Habar Jeclo toos odayaashu runta u sheegno, Saleebaanow Somaliland o dhan waa marka labaad dee ila mar labaadba haddana Silaayo dib waa kii 7 sanood dambe dib ciyaarta usoo bilaabay. Haddana war ma iibsamaysid baa lagu uhi. Anigu iibsi kale maaha oo nina nin kama qiimo badna, raggu waa isku way siman yihiinoo waa rag deelma adeera oo cilmi ahaan, siyaasad ahaan, laakiinse baasha codka la soo jiidanaya lagu kala duwan yahay dee. War waxaa idhaa Silaayaan cod ka keeni kara soo cod dee Habar Jeclo qudhan laguma soo baxayo. Waa in Somaliland o dhan kuu codayso dee, lama wixiiba cod bay galeen, maaha dee xoog xoog iyo rasaas iyo xabad iyo haddaan xabad iyo waxaa la isku qabsanaya dawati laga soo gudbiyo, cid baa xabad isku qabsan lahayd. Codkii maxay noqotay? De waa kii Silaaya codkii looba wada codeeyeyba ee udubtii berigii 80-ka cod ay yaabtayba markii dambe 2010-kii dee ilan waa nin Salebaankii iska laga soo reebay, soo xabada ritay, geebku arkay siduu u socdo, intaa uu dibadda ka qayliyay jabaadkumuu samaysan.
Intaa godololooyinkoodu sheegaya, dadkunbuu ku kicinayay. Dadna maalinta codkii ma dhahdo warna Silaayano codaynaba maxaa ilaa Samaroontii, wallahi macaa Samaroontii baa u codaysay oo Boorame isagaa dirqi wax yar buu udubta oo uu markaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray madaxweynahan haatan ee hore Daahir Riyaale ayaa dee hogaaminayay oo musharaxa candidate. Waa ninkii marka horena ka helay dee Sinaayo, markan dambena wuu la tartamay. Dadka qaar baa waxay u haystaan in dadka qabyaalada ku fogaatay, waxay ku odhanayaan ina Daahir Riyaale waa rideen. War dee cod buu ku dhace, Isaaq way u codiyeen, xitaa Soomaali o dhan baa u codaysay ee codkaa la kala batay. Dee waa sidaa imika maantaba codadka dee codadkay gashay dee markaaba Silaayo sutaa codka laga helayay maalintaa dambe. Markaa qoladan Habaroonis, abtayaal, Ciro inaga soo bedela, billahi calaykum. Waa Ciro nin iminkaabaan arkayaaba xaaba doorasho laisla gaadhayaaba. Ciro reer qurana madaxweyne ma soo saaraan, xisbi baana xitaa soo saarin. Xisbigaas wuu saqiiraya haddaydan Ciro ka bedelin, waayo wallahi baan reer qura soo saari karin. Dadkanina ma kala hadhayaan, run baan idin sheegaya. Waxba afar qof oo meelaha ka qaylqayliyey iyo waxaa haarkina sheekadan idinku aa ku dawaqaysaan leen sheegaanta sheegaan yaroo kale oo farsamaysan unbaa lagu dumin karaa. Laakiin kuwan aad arkaysaan, anigu Ilahay horti baan la hadlaya, meelaha ka qayliya habar samaad arag iyo kuwa sacadmuse doona marka qaarke lacag yar bay doonayaan, mutan yar bay marka intaa rasi hadhow jeegaantoodii bay iska noqonayaan amse kure hor waa iska caadiya. Baashan mar hore lasoo xidhay, meel bay ka xidhantoo labadan reer ma kala furdaamin karaysaan. Anigaa ku wareeray, anigaa beri hore ku wareeray. Marka anyway walaal, waa taas taladaa waxaan siinayaa waa abtayaashay waan maan caayay iminka, waa tala wax ku ola. Warka wuxuu ahaa hablaha Soomaaliyeed waa dhammaantood niyo hable xitaa waa raggaan, raggana maalin dhawan isnabadgelin doonaa. Dee ragga dumarow, idinku ragga iga qabta haddaba. Inantaa Shukri Qaran jecel ahdo waa ina Farido, waa Dhulbaantaayo reeha garaac. Inantaa kale ee warwaan dadkan waan kala bartay, dee awoodaasaa kala socdaa. Inan kaloo halkaasoo Soomaali xaqa jecel waa inan ogaadana, maasha Allah, oo iyaduba qaar iga buufisa isoo doonta oo balaayo la soo gala iyo Daarood iyo waxaanaad garanayninba. Anyway, warkaygu waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Farmaajo, hal walaal Farmaajo ku qosli maayo, waan ku qoslaya laakiin ku digan maayo, kuma diganaya, waan ku qoslaya. Waayo dee talada xun cidda siinaysa ninka og baan ahay moogta. Wallahi Axmed Maxamed Islaam wuu ogi, mar un baana Kismaayo ugu arki doontaan, waa nima doonaa Axmed Maxamed Islaam. Wallaahi cidda talada xun siisay way is arkeen badee. So nin hore ugu sheegay ku yidhi Nairobi ninkaa kusoo kala kacdeen, aniga yay baray, junuudahayga baray, waana wada dee isla soconaaba. Nairobi ninka laguu soo diray berigii intaanu doorashada iyo Jubbaland ka dhacay, ma maqli jirteen? Marba Nairobi waxaa ku kulma, waxaa taga marba ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam iyo ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin ee Farmaajo la socday. Nin kaloo actara baa jira oo taliya ah oo la taliyo Farmaajo ah oo bartaa ugu tegi jiray, waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Madax, wuu isqariyaa, waa Mareexaan, waa weliba kuwii dadkaba laayayba Berberaya xaggaasu joog jiro, dictatarow akbarade. Axmed Madoobe ogi maalintaan ku Axmed Madoobe, ninka Nairobi aad lagu soo diray waa ninka uu Farmaajo ku yidhi ninka runtoo soo sheeg, meesha waynu ka tuuraynaa. Ee wallahi ninka Axmed Madoobe waa nin adag, isaga laftigiisa isjidheenba uu ku yidhi hidda road bal ceerkaa sheekh soo dumi kuri horta anagaa Farmaajoaad sheegaysaa macaa Fahad Yaasin soo kaxayso. Ninkaas muxuu ahaa? Waan ogahay dee, waa ninka ka yaree jareerka ka yaree waalan ee isaguna wareeray imika ee Puntland iska haysta ee Jubbaland iska haysta, ku yidhi nin adiga dee dashishaa tahay oo Siyaad Barre waxba idinkumuu samayno, waradan maxaa dashishley annaga noo keenay? Markan Farmaajo aan iska taageeraynaybo, hawshaaba kumaanaan jirinba. Anyway walaalayaal, arrintan nuxurkeedu waxa weeyaan ninkii madaxweyne Farmaajo de waa iska madaxweyne una leedahay. Baryahaas oo dhan wuxuu loolan ugu jiray oo uu islahaa oo uu isu geystay xisaab khaldan, the political stuff and dirty game. Wallahina you know nothing about the policy. Farmaajo waxaa taqaanaa laakiin dictatorship iyo qof la xifiltan iyo macal gentleman dadka kusoo dir. Iminka isagu daawanaya ma laga yaaba 27-ka qof buu qofkii Facebookaas hoos fadhiya, Facebookaasaba siyaasadu haystaaba. Kuwan dadkan kale Facebookana way ogyihin oo waxaan ka socdanay qayb bay la socdaan, laakiin sideedoo kale dee awoodooda iyagu isugumay geeninba. Kaa madaxweynaha Musabixi somehow wuu la socda, soo ka yidhahda handaraa baa lii bixiyey, wuu la socdaa, waa ninku waanu dhugmana leeyahy, laakiin dee awooddiisa halkan isuguma geeyo. Okay, oo siyaasadahu challenge kaloo eeganaya. Waraan luuq idii soo gaabiye, ninkii jab baa ku dhacay. Jabkaasu wuxuu kaga dhacay saaxiibkiisii isku haleynayey ee dhegta Abiye. Ay cod Jimcihii baa la geliyey guddoomiyenimada urur goboleedka IGAD. Waxaa ku guuleystay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa boosishka ku guuleystay.
Waxaa la yaabka noqotay, Dr Abiye wuxuu cod ka siiyey oo xaqiiq ah oo run ah oo biyo kama dhibcaan ah, oo haddaad dib hay dhegaysanina intiina yar dee intii kale ee beenta jecleed o dhan wayga hadhee, intiina yaro runta jecelow, intiinaasna waxay ku dartaan beenaale kale. Etoobiya waxay codkoodii siiyeen Kenya, Dr Abiye ayay siiyeen. Wixii ku dhacay baan la yaaba. Haddaba Itoobiyadii isagu hoos cararayay, aan kuna war Etoobiya ma garanaysin, Etoobiya way cilmiya badanta, Somaliland ha usoo kaxaysan, mar hore heshiisa galeenba, taada iska wado. Nimankan Etoobiya dhinacna waa lagala shaqaystaa, dhinacna taada la iska wataa. Lakin haddaas taada Etoobiya, bal Etoobiya Kenya qoladii haddaba maxaa ku dhici doona? Ama walaal ka soo hadha inta meerka qabto, yaanu ninkaasu idin waalano dhikriyadaan qaadana ka soo hadha. Kenyana yaanu idinku dirin, Itoobiyana yaanu idinku dirin. Walaasha isku muubtida seedigaa hiseegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.